Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sare sabaynaya ee isdiidan ee Geeska Afrika. Waxaan rabnaa in daqiiqado kooban aan idin siinno Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay ku ballameen, wixii dhex maray iyo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska la saaray inaan daqiiqad aan wax idinka nidhaanno. Marka ugu horraysa, madaxweynaha Soomaaliya Maraykanka wuxuu u sheegay inaanu weerari karin maamul goboleedyada, maamul goboleedyada inaan la weerari karin hadday yihiin Puntland, Galmudug iyo stateka Mayland iyo xataa kan Kismaayo, kan Hirshabeelle, inaan marnaba federaalka aan la faragelin karin. Xasan Sheikh waxaa lagu yidhi, haddii ay kaa dhab tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaan tuhunsannahay adiga iyo saaxiibbadaadu in ay ku lug leeyihiin Al-Shabaab. Saaxiibayaal, Shabaab dagaalka aad la gelaysaan hadduu run yahay si toosa noo tusa, itusoo itaabsii. Laakiin waxaannu la dagaalamaynaa Al-Shabaab, haddana maamul goboleedyadaan weeraraynaa, middaasi isma qabatay ku dhaheen dowladda Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxa ay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo, anigu ma arkayse ma geli karo saaxiibbaday Damujidiidow weerar inaan ku qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha stateka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyey oo laga dhameeyey in hal askari aanu u diri karin phase two stateka Mayland. Korjoogtada caalamka Maraykanka ugu horreeya sidaas bay ka dhammeeyeen. Haddii askar ay u baahan yihiin stateyada iyagaa dalbanayaa lagu yidhi, laakiin adigu ma qasbi kartid mana geyn kadhid. Halka Damujadiid iyaguna ay u dhaarsanaayeen in Marka iyo Baraawe ciidamo ay geeyaan oy qabsadaan dhulka Mayland, iyagoo adeegsaday ururka Al-Shabaab si culays loo saaro Baydhabo. Markaasi kadib Baydhabo ay isu soo dhiibto, ay tidhaahdo dowladda noo soo gurmado, sidaasna lagu qabsado. Dagaal weyn ayaa hareeyey shirar isdaba joog ah Damul Jadiid ay qaateen oo quseeya maamul goboleedyada waa la weerarayaa iyo ma la weerarayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi itaal uma lihi, mana la weerari karo maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud si adduunyada caddayn uu u siiyo, Galcad ayaan degayaa buu yidhi, phase one meeshaasaan ku soo afjari doonaa ilaa iyo halka loo yaqaano Ceelbuur aan gacanta ku soo dhigo oo aan soo afjaro. Maraykanku laba diyuuradood ayuu gacanta u geliyey dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradahaasi Maraykanka uu keenayna waxaa duuliyaal ka ah dowladda Etoobiya, bayloodyo ay iyadu keensatay oo u dhashay Etoobiya. Maantay ayay ka degeen halka loo yaqaano Galcad labada diyuuradood oo diyaaradaha qumaatiga u kaca Soomaalida u taqaano helicopteriska, si howlgallada phase one ay uga qayb qaataan afjariddooda. Waxaana diyaaradahaasi si qaas ah Etoobiya gacanta marka loo geliyey marka laga reebo ay la shaqaynayaan ciidamada Danab oo Maraykanku isagu dhistay qalabaystayna. Isla maantay taliyihii ciidamada Danab, ninka la yidhahdo Beer Yare oo ma arkayse u dhashay Cayr, jagada waa laga qaaday. Beer Yare oo isagu staafkii Aadan Xaashi Ceyrow ahaan jiray. Yacni Soomaaliya horta waxaa ka socdaa waxay tahay dadkii argagixisada la shaqayn jiray ayuunbaa lagu leeyahay, haddana iyagaa la dagaalamaya. Beer Yare macnihii waxaa soo ashtakeeyey ciidamo Danab ah oo weliba macnihii ay ugu horreeyaan wiilal Raxaweyna oo saraakiil ah, oo ciidamada Danab in badan baa la dhameeyey. Haddee Maraykanka wixiisu kama samro, Dacwado fara badan baa lagu soo oogay, caddaymo fara badan baa loo keenay inuu Shabaab la shaqaynayey, ciidamada uu goynayey. Markii dambena waxay noqotay in ku-xigeenkiisii lagu beddelo oo ahaa nin u dhashay beesha Hawiye oo Saleebaan ah. Ninkaasina waxaa keensaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo u dhashay Saleebaan reer Muuse Farax. Waxaana booska ku-xigeenka laga dhigay nin u dhashay Digil iyo Mirifle isla caawa. Yacnii taliyaha guutada Danab wuxuu ahaa Habargidir, ku-xigeenkiisana isla Habargidir. Hadda laakiin Beer Yare waa laga qaaday meesha. Ka qaadis keliya ma ahane, xarigaa loogu daray, waana maxkamad suge, maxkamad baa la soo saaraya. Maraykan haddii xisaab ay kaa gasho way dhib badan tahay. Horta Danab xaaladdeedu sidaasi ayay maraysaa. Cawada ciidamada Danab aad bay u dabaaldegayaan ka qaadista istaafkii Aadan Xaashi Cayrow, oo markii horena Mahad Salaad uu soo brobosal gareeyey taliyaha guutada in laga dhigo Beer Yare Danab. Waxaa weeye dabaaldeg bay hadda dhiganayaan ciidamada Danab. Danab Maraykankaa qalabaystay, waana budo gooni loo tumay. Dowladda Soomaaliya ase federaal ma ahane, iyagu waxaa weeye waa xisaab gaaray leeyihiin. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhammaan waayey buuq aad u tiro badan ayaa hareeyey ee xildhibaanadii Digil iyo Mirifle. Toddobaad gudihiisii waxay ka degayaan dhammaantood magaalada Baydhabo. Dhammaan wixii Digil iyo Mirifle ah, wasiirro, xildhibaanno, siyaasiyiin, kuwa hadda xilalka haya iyo kuwa aan hadda haynin. Waxaa laga yaabaa Shariif Xasan keliya inuu ka haro ee warbixinta annaga aan hayno, laakiin qof la dhaafay haba yaraatee ma jiro. Aayaheenna aan ka tashanno, kaalaya, sidaasaa la yidhi. Abaabulkaasina waxaa wata Maxamed Mursal, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Maxay ka tashanayaan? Mudnaanta koowaad, dekeddaasi in sida ugu dhaqsiyaa badan loo howlgeliyo. Sidoo kale in aayahooda si kastoo ay isu hayaanna masiirkooda iyo dhulkan go'doonsan inay wax ka yidhaahdaan. Amaa midda go'doonka, ciidamada Digil iyo Mirifle ee stateka leeyahay iyo ciidamada Itoobiya ayaa loo xil saaray statekan phase 2 inay ka howlgalaan. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykankaa u sheegay shaqo kuma lihid. Taasaana keentay maanta in Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu kula hadlo Ra'iisul Wasaare Abi Axmed. Isagaa yare hor taagnaa Xasan oo yidhi ka howlgal marka ilaa iyo siinka dheer soo sifee. Maanta ayuu dhiibay, ma arkayse, macnihii saxiixiisii ugu dambeeyey ase federaal Xasan Sheekh Maxamuud. Mana oggolayna, dan baa tiri dani waa seeto. Laakiin waxaa ku dhib qaba sifayntaasi Itoobiya iyo Digil iyo Mirifle isla jira iyo Bimaal, ma arkayse, macnihii Habar Gidirta oo Damujidiidda ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysay in Shabeellada Hoose, Marka iyo Baraawe loo qabto iyaga magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed. Isla cawadana, isla maantana, 5 gaari dameer ama kaareetooyin ayaa lagu gubay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo masage dhaay ah u soo waday magaalada Baydhabo. Macaa dameerihii ayaa nolosha lagu gubay. Ilaahay unbaa wax cadaabo waxna guba. Islaamnimada sidaasi tiri oo Digil iyo Mirifle weli macnihii ay ku jiraan ani ma fahmin. Sidoo kale mootobajaaj iyadana bariis iyo bur waday Baydhabo ka baxday waa la gubay, waa la ololiyey. Markaasay isweydiiyeen dadka reer Baydhabo in gubitaankan aanay samaynin xataa macnihii qof asalkiisi maalin Digil iyo Mirifle sheegan jiray, dad aan u dhalan inay sidaa u galeen, sifadii Salballaar oo kale in loola dhaqmay Digil iyo Mirifle. Maanta saasay caddeeyeen. Madaxtooyada Soomaaliya macnihii mashquul aad u fara badan baa ka jira. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixday isku salaameen, way kala tageen. Sidoo kale Aadan Madoobe mooshinkiisii ayaa karkaraaya. Waxaa lagu yidhi Xamse beddelkiisa meel buu noo saaran yahay, laakiin Aadan Madoobe aan ka degno, ee macnihi Aadan Madoobe aan tuurno. Shaki weyn baa jira. Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo isagii Cabdicasiis Qadar ay soo wada mareen, Adhisababana ay soo wada mareen, kutub jaamac ay wada galeen, ay isku soo dhaarsadeen.
Waxay isku soo dhaarsadeen aan la ogeyn. Iyo Xasan Sheikh iyo Mursal way kala dhammaan la'yihiin Villa Soomaaliya. Waxay u eg tahay Mursal iyo Lafta Gareen oo heshiis ah in Xasan Sheekh Maxamuud ay la heshiinayaan, statekeenna faraha nooga qaad, annagana macnihii mawjadahan nasii kursigan awalba annagu naga tegey inay tahay waa laga yaabaa. Laakiin shakigaasi waxaa sii xoojinaya Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobe oo isku garab ah in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixda ay isku salaameen. Sidoo kale Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan oo iyagana albaabada laga soo xidhay, madaxtooyada loo diiday cawada oo la yidhi ma soo geli karaan raggaasi. Habeen horena ay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii anigu idinma geyn karo stateka Mayland, duulaanna kuma qaadi karo, ma samayn kara middaasi, Lafta Gareen inaan hadda beddelo loo sheegay. Cawadana albaabada laga soo xidhay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Inahaasi markaa guurguurisid, xisaabta kale aa ku dhufatid iyaduna in xildhibaanno ka soo jeeda stateka Mayland, Soomaalida kale marka laga yimaado, maantay ay bannaanka la taagnaayeen, weliba taageerayaashii Lafta Gareen lagu tiriyo kuwii ugu dhowaa Aadan Madoobe ayaan mooshin ka wadnaa iyaguna ay lahaayeen. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, baandhaynta casharka adag ee siyaasadda wuxuu na tusayaa Aadan Madoobe in la cuni rabo. Haddaba Aadan Madoobe sharciyo ayaa la hordhigay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in sharciyadaasi la baasgareeyo. Haddii Aadan Madoobe sharciyadaasi uu fuliyana in la rido ayaa go'an haddaan wax isbeddelin. Haddii sharciyadaasi aan la fulininna in la rido ayaa go'an. Laakiin waxaa hubaal ah Aadan Madoobe haddii la ridaayana iyadoona Baydhabo macnihii shirkan aan la qabanin u malayn maayo in la ridaayo. Waxaad mooddaa laakiin in Aadan Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed bidixda lagu salaamay, gruubna isku gruubna ay ahaayeen Villa Soomaaliya. Haddaba Danab cawada way dabaaldegaysaa. Beer Yare gacanyarihii ama istaafkii khaaska ahaa ee Aadan Xaashi Cayrow, aabbihii argagixisada, ayaa laga qaaday jagada kadib markii lagu helay inuu Shabaab la shaqaynayey, islamarkaana ciidamada uu laayey. Baaritaan dheer kadib saraakiil Danab ka tirsan ee ciidamo ayaa caddayn soo bandhigay oy ugu horreeyaan. Weliba waxaa aad u ashtakeeyey saraakiil Raxaweyna, caddaymayna la yimaadeen Maraykanka ay siiyeen. Xilka keliya lagama qaadinay, hadda maxkamad sugo waay ninkaasi cayrka ah. Waxaana booskiisii buuxiyey ku-xigeenkiisii oo Axmed Kaariye Qoorqoor uu la yimaaday, ninka Saleebaan una dhashay Saleebaan oo la yidhahda Cabdullaahi Mustaf sida aan rajaynayo. Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamo Mahad Salaad uu qoray ayaan dhoweyd oo la rabay in isaga lagula dagaalamo soo kala diray. Marka Damujidiid gudaheeda dagaal baa ku furan hadda. Ku-xigeenka Danabna waxaa laga dhigay nin Digil iyo Mirifle u dhashay sidaan hore idinkugu sheegay. Marka isbeddel weyn ayaa ka jira ee ciidamada Danab, guutadan Danab oo macnihii guutooyinka ugu culus ka midka ah Maraykanka uu qalabeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna warqadda Maraykanka uu ka saxay waxaa weeye istaydyada inuusan weerari karin, taaka inuusan u qaadi karin. Adigu Galguduud aad baa la yidhi, Galmudug facewanka aa sheegaysa deegaanka aa ka soo jeedid soo xaqiiji horta Shabaab inaad la dagaalamaysa na tus. Amaa statekan lixda gobol maahanoo hal askariyo adi aad kaa amar qaataa wasaaraddaada gaashaandhigga dowladda ma looga baahna. Waxaa ka howlgelaysa Etoobiya iyo stateka Mayland oo iswata ayaa ka howlgelaya bes ilaa isiinka dheer. Kollay kaarayaasha Itoobiyana way soo xaroonayeen habeenadii ugu dambeeyey. Marka walaalayaal, intaasaan idinla wadaagi lahayn haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuudna Galcad buu u socdaa, Villa Soomaaliyana mashquulkeeda uu dhammaan waayey. Aadan Madoobe ayaana miiska saaran. Xawaadlana waan sheegay oo Hal darba in lagu dhufto ayaa la rabaa, waa la gaadi rabaa. Intaasi wax macnihii dheeri ah kuma dari karaayo, insha Allahu tacaalaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay fardowsa, fardowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, Oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibtilo.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyaay Abu Qubuus Masaar Samaaleyaay Damul Jadiid Irir Samaaleyaay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyaay Abu Qubuus Masaar Samaaleyaay Damul Jadiid Irir Samaaleyaay.
اعتراف.
المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibtilo, ibtilo, ibtiladii hadday taagan tahay sidaan qiyaasayo.
Ka tirayo toobiyaha ku tiriso tiibada
baxaya diidana doonta. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنا نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا كنا نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وهالي أحسن بردينية براوي ثلوث بعده تراب.
تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بلا الدجاج بلد بقبق، بخرى عن مسبعون. بلا الدجاج بلد بقبق، بخرى عن مسبعون.
Baydaa dijaaj beled bugbug bakraa bacaa cannaas bacuuc. Bartaasay noo joogtaa insha Allahu tacaalaa. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, Villa Soomaaliya waad aragteen xaalkeeda sida uu yahay. Hadha hadha weeye xaalka biidni illaahi baari. Habeen wanaagsan. Firdowsa